Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan oo goordhow shir jaraa'id ku qabtay magaalada Beledweyne ayaa si kulul ugu jawaabay siyaasiyiin kasoo horjeestay ciidamadii Beledweyne la dejiyey. Gudoomiyaha waxa uu sheegay in ciidanka sababta loo geeyay ay tahay in ay sugayaan amniga gobolka Hiiraan ayna ka qayb qaadanayaan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Waxa uu ugu baaqay siyaasiyiinta kasoo jeeda Hiiraan in aan la siyaasadeen ciidanka gaaray Beledweyne, islamarkaana ay la mid yihiin ciidamada la geeyay magaalooyinka qaar. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu kasoo jeedaa Galmudug, maalin kasta ciidamo ayay dowladu ka dejisaa, maalin golaha wasiirada ma fariisan, laakiin Beledweyne wuxuu wasiiradu u shiray oo ciidanka ah laga celiyay uu markaa dhahayo ma aqaano, ayuu yiri gudoomiye Jayte. Waxauu intaasi ku daray haddii Beledweyne laga wareejiyo doorashada waxaa iskale mas-uuliyadaasi Rooble, reer Hiiraanow ogaada, ayuu warkiisa raaciyay gudoomiye Cali Jeyte Cismaan.